Indha ma lihid, dhegana ma lihid, xaqa ku soo noqo. Ugu dambayn waxaan u sheegayaa baa ummadda Soomaaliyeed ee na garab joogsatay waa labo: dad xaqa garab joogsaday, xaqu waa xaq, xaqu waa xaq, iyo dad xaqa inay sheegaan doonay cabsanaya. Waxaan la yaabay waxa weeye qofka degan gobol Soomaaliya ka mid ah ee gobolkiisa leh annaga halkan naguma addoonsan kara Muuse Biixi, ee laakiin reer Jabuuti kale Ismaaciil Cumar addoon doona. Caqligad xambaarsan tahay adeer, abti, walaal, ina abti, ina adeer, huuno, caqligad xambaarsan tahay ii sheeg. Marka aad leedahay maxaa u dhexeeya Muuse Biixi Ismaaciil Cumar? Waa la salameem, waa laba nin oo madaxa, waa laba nin oo isdhashay weeyaan. Muuse Biixi way isdhaleen, caqli waa isdhalay, waa isku mid, saa bay u wada fikiraan. Jagadii bay uga qaadanaya, kana jag u qaataade, dhulkii bay uga kana dhul uga qaataade, dadkii buu u kala xanaya, kana dadka u kala exdaade, dadkii waxaan ku soo xidhayaa. Cabdilmalik baa la xidhay shalay soo sidaa, waa nin garab taagnaa weligii Allahi, ilaa maantana waa garab taaganahay. Cabdilmalik Coldoon saaxiibkii buu ahaa, waana saaxiibkii, uuna ahaan doonaa saaxiibkii intuu xaqa u dirirayo. Cabdilmalik Coldoon baa ayaan garab joognay, laakiin maxaa u dhexeeya Ismaaciil Cumar iyo Xasan iyo Baarte? Maxaan u jeedaa Muuse Bixi. Kuwa ku kacsan Farmaajo ee Ismaaciil oo noo soo gurba leh, maxaa u dhexeeya hadduu Farmaajo ka soo qaad badaalim yahay? Anuu ilaa xaggaa ma aaminsaniye. Maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya? Mal farq? Adiga ayaa kaa yidhi xuquuqda laba ka dhig, qayb Jibuutiyaan la idhahdo looyacaddo ku dhammaata iyo qayb la idhaahdo maaragtay Soomaaliyaan oo looyacaddo soo dhaafi. Ayaa kaa yidhi? Ayaa kaa yidhi? Halkee ku qoran tahay? Kitaabkee ku qoran tahay? Xuquuqdu laa tatajaza, dadku waa isku mid weeye. Annaku ininka waan iga jecel lahay dalkayga. Anigu ree Awdal Awdal kama jecli, anigu ree Hargeysa Hargeysa kama jecli, anigu ree Puntland Puntland kama jecli, laakiin ininkuna aniga Jabuuti igama jecli. Waxbana nilmada aan tusina, nilmada maaragtay maalayacniga. Waxaan doonaynaa inaad tiraahdiin war dadka daa ayuha dhaalim. Nebigu muxuu yidhi alayhi salaam? Hadday ummadaydu daalimka ku oran weyda daalim, ummaddaa ka falaxalo, ka falaxalo, ka falaxalo iyaga, ummadda aan daalim oran karin. Marka ikhwaani fillah, intaa waa ka yaabay. Dadku way ballansan yihiin, waxay ku ballansan yihiin soo bixitaan nabadeed. Maadaama soo bixitaan nabadeed ay ku ballansan yihiin, waxaan uga digaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti inay rasaas tuuraan. Rasaastu waa xaaraan, waa khad axmar. Waxaad rasaas ku tuuraysid waa hooyada, waa aabbaha, waa walaasha, waa adeerka, waa lagu xisaabin doonaa, waa lagu arkayaa. Maanta wax badan baa jira. Askariga ku garab joogaa Facebookaa duubaya, askartu ma wada socoto. Indhahaaga fidi, rasaas ha tuurin, dadka halaynin, ilaali nabadooda. Dadku cabiraad bay leeyihiin. Saddex shay bay kaa doonayaan: kow, Fu'aad soo sii daa; laba, xurriyadda furfur; saddex, kursiga iska tag. Waa wax fudud. Ma Ilaahay baa tahay? Kursiga maxaad ugu dhegi? Lasta Allah. Marka ciidanka waan u digayaa, booliska waan u digayaa, waxaan u digayaa Generaal Zakariya. Generaal Zakariya, maanta ma tihid madluub international, adduunka lagaama doondoonayo, laakiin waa lagaa doondooni doonaa. Waxaad noqon doontaa qof la raadceeyo, maxkamaduhu ay daba socdaan.